Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Kalfadhi TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararka Kalfadhi TV na waxaa ka mid a duqa Muqdisho oo qaaday tallaabadii ugu horreysay ee lagu furayo jidadka xidhan ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanka shafaystir ku saabsan qorsho baarlamaanka Soomaaliya wakhtiga uu ku kororsanayo. Tirada askarta AMISOM ee lagu dilay dagaalka Al-Shabaab oo lasoo bandhigay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo oo tartankii ugu adkaa uu ku dhex maraya Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey ee qarax xoogan oo ka dhacay Diinsoor. Gudaha Itoobiya oo markii ugu horreysay lagu qabqabtay dagaalyahano Daacish ka tirsan, iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo shuruud adag ku xira in ciidamada Kenya ay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan Kalfadhi TV. Daawadayaal, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha sagaalaad sanadka 2019-ka. Haatanna u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan daawashadooda. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa magacaabay guddi ka kooban toddoba xubnood oo loo xilsaaray kasoo tala bixinta wadooyinka xiran ee Muqdisho. Xubnaha guddiga ee la magacaabay ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax, waxayna 60 xubnood kala yihiin Saadiq Cumar Maxamed, Ibraahim Macalin Cabdulaahi, Maxamed Xaaji Cabdikariim Ducaale, Korneyl Cabdi Cismaan Yuusuf, Cabdi Maxamed Baaruud iyo Korneyl Daahir Maxamed Tuuryare. Guddoomiyaha gobolka ayaa guddigan u magacaabay waxa uu faray in ay si habsamila uga soo shaqeeyaan habkii loo furi lahaa wadooyinka xidhan ee magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa markii ugu horreysay 29-kii bishii hore ee Agosta waxa uu ballan qaaday in uu dib u furi doono wadooyinka dhagaxaanta lagu jaray ee magaalada Muqdisho. Dadka reer Muqdisho ayaa dhib ku qaba dhagax iyo weliba ciidan la dhigay inta badan wadooyinka muhiimkaa, taasi oo sababtay in magaaladu ay u kala xidhanto laba gadi. Iyadoo taasi jirtana, Muqdisho waxaa weli ka dhaca qaraxyo iyo weliba dilal ay mas-uuliyaddooda sheegtaan ururka Al-Shabaab. Madaxda ugu sarraysa dalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay wadaan qorsho culus oo ay wakhti kororsi ku samaynayaan. Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in uu jiro guux ku aadan in baarlamaanka Soomaaliya uu qorsheeyo in la sameeyo wakhti 2 ilaa 3 sano ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isna loo kordhin doono wakhtiba weliba iyadoo aan la shaacinin. Xildhibaanka ayaa waxa uu tilmaamay in qorshahan uu wado guddiga kumeel gaarkaha ee diyaarinta sharciga doorashooyinka ayna diyaariyeen dhowr ajenda oo ay marmarsiyo ka dhiganayaan si loo sameeyo wakhti kororsi 2 ilaa 3 sano ah. Xildhibaanka ayaa sheegay in sababta loo cuskan doono muddo kordhinta ay tahay in duruufo amni ay jirto, taasi oo aan suuragal ka dhigi karin doorashadii la filayay in ay dalka ka dhacdo, taasina ay noqonayso meel ka dhac loo geysta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan fulin sababihii loo doortay. Madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay in ay wadaan qorshahaasi muddo kororsiga ah, waxaana uu ka digay in dalka Soomaaliya uu xilligan ka dhaco dagaal sokeeye. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goor hore sheegay inuusan wakhti ku darsan doonin, islamarkaana uu doorashada qaban doono wakhtigeeda. Lama oga sida ay ku suurtageli karto in ay dowladda Soomaaliya wakhti kordhin ay samaysato, maadaama taasi horey looga diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haatana daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno tirada ciidamada AMISOM ee lagu dilay gudaha Soomaaliya tan iyo markii 2007-dii AMISOM ay gashay Soomaaliya. Warbixin cusub oo uu soo saaray khabiir u dhashay Maraykanka kuna takhasusay dagaalka ka dhankaha Al-Shabaab ayaa lagu muujiyey in 1800 oo askari oo ka tirsanaa howlgalka AMISOM lagu dilay dagaaladaasi tan iyo sanadkii 2007-dii. Brofesor Paul Williams oo baaritaankiisa saldhig uga dhigay ilaa shan arrimood oo ay ugu horeyso dukumentiyada lacagaha magdhowgaha ee la siiyey qoysaska ciidamadooda lagu dilay ilaa sanadkii 2007-dii. Brofesor William oo arrimaha caalamiga ka dhiga jaamacadda George Washington ayaa waxa uu tirakoobka khasaaraha soo gaaray askarta AMISOM muddadii u dhexaysay bishii Maaj ee sanadkii 2007-dii ilaa bishii Disembar ee sanadkii hore 2018-kii ku sheegay inay u dhexayso 1483 askari ilaa 1884 askari oo la dilay. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay tirada intaasi ka badan karto, wuxuuna soo xiganayay liiska magacyada iyo darajada ciidamada AMISOM ee lagu dhejiyey derbiga Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo lagu dilay howlgalka Midowga Afrika ee wadamada Burundi, Afrikada Dhexe, South Sudan iyo weliba Soomaaliya. Wuxuu sheegay inaan si rasmiya loo ogaan karin tirada ciidamada AMISOM ee lagu dilay Soomaaliya, maadaama ilaa hadda aysan dowladaha ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya soo bandhigin tirada ciidamada looga dilay gudaha Soomaaliya.
Brofesor Williams ayaa waxa uu sheegay in bishii Agosto ee sanadka 2019-ka in derbiga xarunta Midowda Afrika lagu qoray magacyada ilaa iyo 1108 askari oo lagu dilay Soomaaliya. Warbixinada maaliyadeed ee Midowda Afrika laga helay intii u dhexaysay 2014-kii iyo 2018-kii waxay muujinayaan in Midowda Afrika ay bixisay lacag gaaraysa 74.6 milyan oo magdhow ah oo la siiyey askarta la dilay qoysaskooda. Professor Paul Williams ayaa warbixintan kusoo bandhigay Macadka Caalamiga ee Nabadda ee New York, wuxuuna AMISOM ku eedeeyay in aysan warbaahinta la wadaagin khasaaraha soo gaaray ciidamadooda, taasina ay fursad weyn siisay Al-Shabaab oo soo gudbiya tiro aan la hubin in laga dilay AMISOM, sida uu hadalka u dhigay. Loolan adag oo dhanka doorashada ah ayaa ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, kaasi oo u dhexeeya qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Abaabul iyo kulamo joogtaha oo u badan ololeynta musharaxiinta ayaa ka socda Dhuusamareeb, waxaana tartanka ugu adag uu dhex maraya laba nin oo qaraabaha balse kala taabacsan xukuumadda Soomaaliya iyo xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbaahinta ayaa ogaatay in madaxweyne Farmaajo oo garab ka helaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay wajahayaan xaalad adag oo halis ku ah rajadii ay ka qabeen Galmudug, kadib markii uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, soo sharaxay aqoon-yahan siyaasi dhalinyaro ah islamarkaana saameyn culus ku leh Galmudug. Labadan madaxweyne ayaa kala wata Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo weliba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna musharaxnimadiisa ku dhawaaqaya dhowaan. Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa loo arkaa inuu leeyahay rajada ugu wanaagsan ee hoggaanka Galmudug, halka Qoorqoor waa tartankii ugu adkaa ee dhexmara Xasan Sheekh iyo Farmaajo, waxayna arrintan horudhac u noqon doontaa rajada labada hogaamiye ee doorashada Soomaaliya sanadka 2020-ka iyo 2021-ka oo la aaminsan yahay in ay isu soo taagi doonaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wararka laga helaya degmada Dinsoor ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in meel u dhow saldhigga degmadaasi uu ka dhacay qarax sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxaasi oo ahaa miino la dhigay agagaarka saldhigga booliska ayaa waxaa inta la xaqiijiyey ku geeriyooday afar ruux oo shacab ah oo laba ka mid ah ay carruur ahaayeen, halka ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo uu ku jiro taliya ku-xigeenka ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Dinsoor. Qaraxa ayaa la sheegayaa in lala beegsaday guddoomiyaha degmada Dinsoor Ibraahim Shigshigow, kaasi oo la xaqiijiyey inuu ka badbaaday qaraxaasi. Guddoomiyaha degmada Dinsoor ee gobolka Baay Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow ayaa waxa uu sheegay in dadka shacabkaha ay ciidamada kusoo wargeliyeen miinada qaraxday ee la dhigay meel u dhow saldhigga booliska, isla markaana xili la doonaya in la kala furfuro ay qaraxday. Qaraxa kadib ayaa ciidamada booliska ee ku sugan degmada Dinsoor waxa ay howlgallo ka sameeyeen xaafado ku dhow dhow halka uu qaraxu ka dhacay, iyaga oo qabqabtay dad dhalinyaro u badan, walow markii dambe ay sii daayeen. Goobjoogayaal ayaa sheegay in weerarkaasi uu dhacay xilli ciidamada ilaalada oo ahaa guddoomiyaha degmada Dinsoor ay marayeen gudaha magaalada, halkaasna ay kula kacday miinada dhulka laga dhigay. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigtay xubno looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka, xilli ciidamada dalkaasi ay howlgallo ka sameynayeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala xadka dalkaasi uu la wadaago Soomaaliya. Dagaalyahano taabacsan ururka Daacish ayaa ka dagaalama dalka Soomaaliya, balse waa markii ugu horreysay ee ay Itoobiya qabato xubno ka tirsan ururkaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada Itoobiya oo lagu magacaabo Cornel Tasfaya Ayelow ayaa waxa uu sheegay in tiro ka mid ah ragga la qabqabtay ay kasoo kala jeedaan dalalka Suuriya iyo Yemen, halka qaar ka mid ah ay yihiin Etoobiyaan. Sarkaalka ma uusan sheegin tirada shakhsiyaadka la qabtay ee ka tirsan ururka Daacish. Tasfaya Ayelow waxa uu sidoo kale sheegay in Itoobiya ay leedahay sirdoon xoog leh, isla markaana ay xiriir wanaagsan la leeyihiin dalka dariska ee Soomaaliya, taasi oo horseeday in ay ku guulaystaan soo qabqabashada maleeshiyaadkaasi. Hogaamiyaha kooxda Daacish ee Soomaaliya Cabdiqaadir Mu'min ayaa dhowaan shaaciyay in kooxdiisa ay beegsan doonto dalka Itoobiya, islamarkaana dagaalyahana ka qoran doonto. Qodobka ugu dambeeya ee wararka Kalfadhi TV aad ku daawan doontaan: madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka hor yimid qorshe la doonaya in ciidamada AMISOM looga saaro dalka Soomaaliya. Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Kenya aysan marnaba ka bixi dooneen dalka Soomaaliya inta ay Al-Shabaab jirto, isaga oo sheegay in Al-Shabaab ay halis weyn ku tahay guud ahaan dalalka Afrika. Wuxuu tilmaamay in ciidamada Kenya ay baaqi kusii ahaan doonaan gudaha Soomaaliya inta ay iska soo dhiibayaan Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ay ka mid yihiin howlgalka AMISOM, ayna ku shaqeeyaan amarka iyo qorshaha u dejisan howlgalka AMISOM, ujeedkiisuna yahay sidii Al-Shabaab loo ciribtiri lahaa.
Dowladda Kenya ayaa dhowaan Qaramada Midoobay u gudbisay qaraar ka dhan ahaa Al-Shabaab, kaasoo qodobka 1267 oo sheegaya in meelaha ay Al-Shabaab ku sugan tahay laga fuliyo duqaymo aan kala sooc lahayn iyo weliba in aan wax gargaar bini'aadanimaha la gaarsiin karin. Qaramada Midoobay ayaa qaraarkaasi ka hor timid, waxayna sheegtay in aan la joogin waqti Al-Shabaab la geliyo qodobka 1267, waxaana arrintaasi si weyn uga hor yimid hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey dowladda Kenya ugu eedeysay inay qayb ka tahay dhaqaalaha ay helaan Al-Shabaab, waxayna codsatay in intii la ansixin lahaa qodobka 1267 lagu amro Kenya in ay joojiso dhoofinta dhuxusha oo la aaminsan yahay in ay dhaqaalo badan ka helaan Al-Shabaab. Hadalka ka soo yaray madaxweynaha Kenya ayaa ku soo aadaya xilli ay meel xasaasiha marayso dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo dib loo dhigay muddo 2 bilood ah. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii Kalfadhi TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Soomaalida iyo caalamka iyo weliba muuqaalamada daalaha oo ku xiiso geliya. Mahadsanidin daawadayaal.